Billahi min ashaytaan alrajiim. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddeena saddexaad eenu ku qaadanayno taxanihii aayaadka Qur-aanka ee noo socday waa aayadda Suuratulfaatixa ka mida aynu maalintii 17 jeer akhrino markaynu salaadaha faradka ah gudanayno. Aayaddan marka mufasiriinta qaarkood waxa ay ku fasireen iyaaka nacbudu, macnaha Ilaahow keligaa baan ku caabudaynaa, adiga ayaan Rabbiyow kaa baqaynaa, keligaa keligaa baanuna rajaynaynaa. Iyaaka nastaciinu, macnaha ayadigaanu kuu kaalmo weydiisanaynaa oo kuu gargaar weydiisanaynaa inaad noogu gargaarto daacaadkaaga iyo dhammaan umuurahayaga oo dhan. Ibnu Qayim waxa uu yidhi 104 kitaab baa Ilaahay soo dejiyey. 104-taa kitaab, saddex kitaab baa Ilaahay macnahoodii ku ururiyey oo ah Towraad, Injiil iyo Qur-aanka. Saddexdaa kitaabna Ilaahay macnahoodii Qur-aanka ayuu ku ururiyey. Macnihii Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku ururiyey mufasalka. Mufasal waxa weye suuradaha gaagaaban ee Qur-aanka xaggiisa dambe ku jira. Suuradaha gaagaaban ama mufasalka macnahoodiina wuxuu ku ururiyey Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixana macnaheedii waxa uu ku ururiyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka haddaad fahanto hadalkaa uu ka hadlayo Ibnu Qayim iyo silsiladda uu samaynayo, waxa ay ku soo biyo shubanayaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka macnihiisa noo furo iyo fahamkiisa iyo tadabburkiisa, markaasaynu noqonaynaa dad ahlu Qur'aana. Wallahu aclam.